Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan isla fiirinaynaa SR WhatsApp iyo maxaa lagu soo kordhiyey. Versionada dambe ee SR WhatsApp maxaa ay sidee u shaqaynayaan, sidee bay u anfacayaan qofka iibsaday ama uu ugu jiro kombiyuutarkiisa. Softwarekan SR WhatsApp ee Somali Rank WhatsApp oo ahaa kii aynu kula xiriireynay macaamiisheenna, WhatsAppkeenana aynu ku xiriireynay si automatically uga jawaabayay dhammaan baahiyaha macaamiisha, inagoo u dirayna fariimo dadkii nala soo xiriiray oo had iyo jeer ogeysiinaynay update-yada dambe. Waxaan tegaynaa qaybta toolska oo aynu garanayno. Toolska markaan tagno, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan inoo sharaxo sida uu u shaqeeyo toolka social media data extractor. Social media data extractor wuxuu kuu sakhirayaa toolkani inuu kuu sameeyo, kuu soo ururiyo xogaha ku jira social media sida Facebooka, Instagramka, TikToka iyo wixii la mid ah. Marka qaabkee buu marka innaga inoo ku shaqeynaya toolkan? Waxaan rabnaa inaan isla aragno qaabka uu innaga marka hore toolkan uu innaga inoo ku shaqeynayo. Toolku waa kee kan ka hadlayo? Ogow, waa aniga kuu calaamadiyey, waa social media data extractor. Haddaan hadda isaga click siino marka oo softwarekan aynu taabanno, simply waxaynu arkaynaa oo inoo soo baxaya shaashadan. Maxaynu gelinaynaa marka? Sidee wax u rabnaa? Waxay ku xiran tahay baahida aad u qabtid bulshada aad rabtid iyo cidda aad rabtid inaad ururisid lambaradooda. Tusaale, waxaan rabaa anigu inaan helo dhammaan wixii hosbitaala ee ku yaalla Soomaaliya amaba ku yaalla degmada aad rabtid ee gooniya. Gobolka Banaadir oo kalaan rabaa, gobolka Bakool, gobolka Bari. Okay, waxaa kow aad samaynaysaa marka waa maxay? Optionka ugu horeeya waxa waaye inaan marka hore halkan keyword waxa la yidhaahdo inaynu gelino. Keywordku waa maxay? Keywordsku wuxuu inoo sakhirayaa oo inoo suuragal ka dhigayaa objectives oo objectiga aynu rabno inaynu helno. Tusaale, waxaan ku qorayaa hospital. Hospital. Haddii aad rabtid hospital iyo dental iyo aad comma unbaa u dhexaysiinaysaa, comma unbaa leedahay, new line, sadar cusub baad hoos ugu bilaabaysaa. Marka aniga hadda waxaan ba leeyahay hosbitaalada keliyaan rabaa. Telefon numberkooda waa inaad sheegtaa. Telefon numberka aad gelinaysaa marka waa maxay? Waa furihii. Keliya waxaad gelinaysaa qaybtan telefon furaha. Telefon numberka waxa aad gelinaysaa keliya waa furaha oo aad plus raacinayso iyo wixii aad gelinaysay lambarka ku xigaya. Tusaale ahaan, waxa aniga aan rabaa inaan geliyo +252. Wax kasta oo telefon number 252 ah oo cusbitaal ah ayuu iisoo ururinayaa haddii aan hadda sidaas halkaa optionka ku dhaafo. Laakiin ka warran haddaan rabo telefonada Hormuud isticmaala? Anigu ma rabo meel kale, waxaan rabaa telefonada wixii Hormuud ah keliya. 61 baan ku gelinaya. 61 waad sii wadi kartaa oo furo kale waa kusii dari kartaa. Kuwa tobka oo ganacsatadu ay wadato baad furayaashooda sii gelinaysaa. Marka hadda waxaan idhi 25261, oo 61 waa maxay? Waa lambarka Hormuudka wey. Haddii aad Telesom rabtana 63 baa ka dhigaysaa oo aad gobollada waqooyi rabtid. Haddii aad rabtid gobollada Puntlandna 25290 baa ka dhigaysaa. Okay, locationka waad gelin kartaa. Waxaan gelin karraa Muqdisho, waana optionalo, optional waad ka tegi kartaa wey. Had iyo jeer markaa aragto optionada, optional haddaa aragto waa meelaad ka gudbi karto oo kaagama baha, compulsory maaha. Laakiin kuwan keywordka inaad gelisid inaan lambarka gelisaa waa lagama maarmaan. Optionka ku xigaahi waxa waaye isaguna waa inaan sheegno waxa la yidhaahdo social mediaha nooca ayaan rabno. Ma LinkedIn baynu rabnaa? Ma mid kalenu rabnaa? Marka haddaan hadda fallaarta taabto, wuxuu ii saarayaa ma LinkedIn ba, Facebook ba, Instagram ba, ma Telegram ba, muxuu yahay, ma TikTok ba. Hadba meeshii aad rabtid bulshadaas cusbitaalladaas lambaradoodu intaa yihiin meesha lagaaga soo qabanaya ayaad gelinaysaa. Dabcan waxaanu nidhi simply Facebook baanu nidhi.
Waxaa kaloo halkan inoo yaala, markaynu dooranay platformkii, waxaa kaloo halkan inoo yaala emailada ma laynoo ku darayaa. Tusaale ahaan, emailadooda ma u baahan tahay? Haddii aad emailada aadan u baahnayna, waad iska tirtiraysaa. Haddii aad emailadooda rabtidna, dee Gmail baa inta badan loo badan yahay, Gmail ku qoro, Gmailkaas u daaso. Marka iyadana tabtaas baad u samaynaysaa. Waxaan filayaa marka labadaa qodob inaan fahnay. Delay timeka after page, page kasta markuu fiirinayo, wuxuu 7:14 buu joogaa, intiisaa u daa. Waa haddii khadku aad kuugu culus yahay, iska kordhiso suusan error kuugu samayn. 9:25 ka dhig oo kale, 19, sagaal iyo sagaal iyo 19 iyo saas. Dabeedna start baan leenahay. Optionka ugu dambeeya marka aynu taabanayna waa maxay? Inaynu amarka ku siino start oo uu markaa uu bilaabo inuu xogtii inoo raadiyo. Simple, marka start ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto start, waxaan arkaynaa in uu computerku shaqo bilaabay, sidoo kale inuu bilaabay inuu lambaradii uu soo ururinayo. Halkaas sare waa qaybta uu wax ka soo qaadanayo, qaybtan hoosena waa qaybtan aynu inagu teleefonadoodii ka helayno iyo lambaradoodii. Marka qaybtood marka dee xarumo waaweyn waxaa laga yaabaa teleefanadooda aan ku diiwaan gashanayn baraha bulshada oo teleefonkoodii aan ku register garayn baa jira. Sidaa awgeed marmarka qaybta teleefonka hadduu soo qaban waayo, 62 oo kale, 61 oo kale, waan ka bedelaynaa. Waxaan leenahay 252 ayaan leenahay. One more time baan ku celinaynaa si uu markaa haddana u qaato. 252 baan ku ekeynay oo cusbitaallada keliya baan rabnaa. Marka waa kelmadda hospital. Haddii keywords kaa khaldan yahayna, error buu kugu keenaa. Haddii internetku uu kaa gogo'ayana, error kugu keenaa. Sidaa ujeedo, waa kuwa hadda uu soo qabtay nambaradii, wuu uuna wadaa intuu kasoo dhammaynayo oo uu runningkan joojinayo uu ina leeyahay complete yaa isla sugi doonaa. Waxaa u dejaa inuu pageskii rogay, emailadii inuu kusoo daray, teleefanadii lambaradoodii iyagoo aad u wada diyaarsan weliba ayaynu halkaa ka arkaynaa. Toolkan marka waxaa la yidhahdaa waa tool cajiiba oo lagu soo daray versionada hadda dambe oo soconaya. Marka waxaa xusid mudan updateka dambe haddaadan haysan Somali Ranka websitekeeda kala deg oo aad meeshaad hore ugala degi jirtay. Okay, lambaradan marka xogtii layna siiyey marka waa kuwan gobollada iyo qaabkaasaynu marka baraha bulshada oo dhan uga soo ururaynaa wixii ganacsiga, teleefono, iskuullo, hadba facultyga aad u baahan tahay keywordskiisa muhiim inaad qorto. Dabeedna export baan leenahay. Export waa tan inoo saamaxaysa in xogtii uu inoo soo qaaday oo Excel inoo geliyo. Haddii kalena waxaad dhihi kartaa haddaanba fariin u dirayaaye import garay, oo waa maxay, lambarada keliya iisoo import garay. Marka labada option ba waad ku gelin kartaa. Marka waxaan leenahay annaga import, export baan leenahay. Excel buu markaa uu leeyahay ma kaaga dhignaa simply. Markaa xaggee baad ku save garaysanaysaa Excelkaagi? Sida caadiga ahayd ayuu ku weydiinaya, save un baad leedahay. Qaybtaas waxay ka mid tahay qaybaha lagu soo kordhiyey social media data extractor, waana inaad sii baarbaartaa fursado fiican.